Shalay markii aanu nimid ee aanu salaadda tukannay, isla markii waxaan u baxnay Wajaale. Waanu soo aragnay duruufaha ka jiray xaalkooda, waanu soo noqonnay. Gelinkii dambe maqaaxyaha ay isugu yimaadaan dadku ay ku sheekaystaan baanu soo marnay. Xalay fiidkiina halkan aan nimid. Kulankana wuxuu ka dhashay dareen igu dhashay xalay markaan arkay dhallinyaradii quruxda badnayd ee aqoon-yahanka ahayd. Markaanu sheekaysannay, waxay soo baxday dad qalbi furan oo maskax furan oo aanay ku jirin xisbinimo iyo reernimo iyo gobolnimo, ee ay ku jirto qarannimo iyo dadnimo. Taa markaan arkay, waxaan jeclaystay inaan berito waan baxayaa oo shaqadii bilaabmaysa, inaan caawa la sii kulmo dhallinyaradaasi. Mashaariic baa ka socotay Gabiley oo intii dowladda hore ay jirtay la sameeyey. Waxaan aad uga farxay oon hambalyaynaya cid kastoo ka shaqaysay maktabadda qaranka ee Gabiley. Cid kastoo ka shaqaysay wax fiican ba ka shaqaysay, waa in la yidhahdaa, waa in loo qiraa. Waxaan hambalyaynayaa dadkii ka shaqeeyey jaamacadda Timacadde ee jirtay 17-ka sannadood, culays kastoo ku dhacayey iyo mushkilad kastoo ku dhacaysay. Maanta wuxuu ii sheegay guddoomiyaha jaamacaddu inay kambaskan ku jiraan 1100 arday. Waxaa kaloo soo maray dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley. Isagana waxaa iga muuqatay in shaqo wanaagsan ay ka socoto, walow uu u baahnaa in waxyaabo fara badan ay ka dhinaayeen. Markaa waxaan aad ugu farxay in hawl socoto oo jirta aan indhahay ku arko. Socodkaygii hore muu ahayn inaan salaadda ciidda wax ka badan aan galo, laakiin dareenkii igu dhashay markaan dadkii arkay ayaa igu kalifay inaan joogo oo aan arko horumarka ka socda Gabiley iyo caqabadaha jira intaba in taabto. Waxaa ii muuqda Gabiley horumar baa ka socda. Horumarkaa ka socda wuxuu u baahan yahay in la taageero. Waxyaabaha aan aad ula yaaba waxa weeyaan waxaa la yidhahdo statisticska ay sameeyeen, xogta yacni statisticska ay bixiyeen. Waxay ii sheegeen inta qof ee soo booqday, waxay ii sheegeen boqolkiiba inta dumara, waxay ii sheegeen sanad walba inta timaada iyo waxyaabaha ay maaragtay ay akhriyeen. Waxaa ka muuqata inuu maamul fiican uu dhisan yahay maktabadda Gabiley. Waxaan aaminsanahay inaanay ay la barbar dhigayso maktabadda weyne, maxaan ku dhahday, Hargeysa, oo markaan eegay waxyaaba fara badan oo ka muuqday aanay taa xataa ka muuqanin. Taana wixii loo qaban karo waanu la qaban doonaa. Maxaynu caawa isugu nimid? Caawa waxaynu isugu nimid, ma nihin xisbi, ma nihin cid kale. Maanta caawa waxaynu ka hadlaynaa Gabiley. Gabiley maxaynu qabannaa? Gabiley maxay ku habboon tahay inay Gabiley yeelato strategic policy? Siday Berberi u tahay strategic location fiican ay u haysato ayay Gabileyna u haysataa mid lamida. Berbere iyo Gabiley waa mataano, waxaa mideeya Berbera Corridor. Maadaama ay labadaas magaalo ama labadaa deegaan oo corridorku wada khuseeyo oo waddadaa tegaysa, maxaan ku dhahdaye, transitka iyo ganacsigaa laga wado Etoobiya uu labadaba khuseeyo, waxaan soo jeedin lahaa, anna aan qayb ka noqon doonaa iyo ragga kaleba, inaynu Gabiley u samayno qorshe ay kaga qayb qaadato arrinta.